Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta xilkiisa ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, kadib markii dhowaan loo doortay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isaga iyo xildhibaano isugu jira labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Aqalka Shacabka iyo sidoo kale Golaha Aqalka Sare, waxayna halkaasi u tageen maslaxadda iyo sidii xal waar looga gaari lahay xiisadda cakiran ee muddooyinka ugu dambeeyay deegaankaasi ka alusneed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa sidoo kale ka daafuray deegaanada Hirshabeelle imtixaanka midka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhammaan maanta ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, taasoo deegaanada Hirshabeelle maanta ay uga duwneed maalmihii ina soo dhaafay. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya, daawadayaal, YouTube-keena Codka Dalka oo ina gaarsiiya meel wanaagsan. Waa hagaaga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta xilkii uu ka hayay Golaha Shacabka ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan loo doortay xilka ugu sarreeya hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta guddoonka ee guddiyada ee Villa Hargeysa ku yeeshay kulan aan caadi ahayn, kaasoo ajandihiisa uu ahaa wareejinta guddoonka hore ee xilka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo xilka ku wareejinayay guddoomiyaha cusub ee la wareegeysa xilka Golaha Shacabka, kadib markii isaga dhowaan loo doortay hogaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si rasmi ah xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar, taasi oo si ku meel gaara u hayn doonta xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ilaa iyo inta laga soo dooranayo guddoomiyaha cusub si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka hoosaadka u yaala Golaha Shacabka. Ugu horeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow, ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegtay, isagoona u hambalyeeyey ugana mahad celiyey sidii wanaagsaneed ee baarlamaanka uu soo hagay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay in ay ballan qaadayaan in Golaha Shacabku ay u shaqeeyaan sidii horeba ay ugu adeegayeen qaranka, ayna sii wadaan howlaha qaranka ee horyaala. Dhankiisa, guddoomiyaha hore ee Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa uga mahad celiyey xubnaha guddoonka golaha iyo guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka wada shaqayntii iyo taageeradii ay u muujiyeen muddadii uu xilka guddoomiyeyey oona ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo xusay in golaha la gaaray guulo waaweyn oo si weyn muddo loogu taamayey, taasoo dhammaan looga baahan yahay in mudanayaasha baarlamaanku ay hore usii dhaqaajiyaan. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ah nasiihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar, ayaa iyana u mahad celisay guddoomiyaha hore ee xilka ku wareejiyey ee Golaha Shacabka, hogaamiyaha wanaagsanna ku tilmaantay inuu ahaa intii ay kasoo wada shaqaynayeen howlaha la xiriirta baarlamaanka, waxaana ay sheegtay inay ka shaqayn doonto horumarinta Golaha Shacabka iyo sidii guud ahaanba ay u heli lahaayeen guulo weyn oo la taaban karo, kuwaasoo saamaxaysa fursadda baarlamaanku inay u gutaan waajibaadka qaran ee horyaalla. Marwa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar ayaa sidoo kale xaqiijisay in guddoonka Golaha Shacabku ay weli sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ee golaha, islamarkaana ay xoogga saari doonaan dardargelinta howlaha sharciga ee horyaalla, matalaada shacabkana ay usii wadi doonaan sidii hore loogu egmaday.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha xilka maanta wareejiyey, ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka sheegay inay mudan tahay in xilkani ay ka noqoto guddoomiye buuxa, laakiin ay horey ka joogtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sidaas daraaddeedna wuxuu warbixin guud ka siiyo guud ahaan howlaha iyo sida ay tahay habraacyada maamulka u gaarka ah ee golaha, qorshaha istaraatiijiga, iyo sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee Golaha Shacabka, Mudane Saciid Maxamed Cadow, oo lagu abaalmariyey hufnaantii iyo shaqa maareyntii maamulka iyo maaliyadda ee golaha inta uu xilka soo hayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xilka guddoonka baarlamaanka ayaa hadda waxaa u tartamaya mudanayaal dhowra, kuwaas oo ka tirsan Golaha Shacabka. Dhammaantood waxa ay doonayaan inay xilka qabtaan guddoonka Golaha Shacabka, ayna kasii wadaan hawsha halkii uu geeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhanka kale wajahaya culays aada u xoogan xilli ay jiraan siyaasiyiin dhowra, kuwaas oo mid walba doonayo inuu qabto mansabka u baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inta uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ayuu shaqo adag la soo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo si adag ugala shaqeeyey dhammaystirka dastuurka oo dalku lahaa oo muddo dheer laga shaqaynayay sidii lagu gaari lahaa. Dhowr baarlamaan oo dalkani soo martay ayaa baarlamaan kasta ballanqaadka ay sameynayeen oo ahaa inay dalka u yeeli doonaan dastuur dhammaystiran, laakiin doodihii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay yeesheen ayay ku meel mariyeen in dastuurka kumeelgaarka ee sanadii 2012-kii laga tago lana aado dastuurka dhammaystiran, kaasi oo dhowaan oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu saxiixay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta gaaray degmada Jalalaqsi, isaga iyo wafdi hogaaminayo, kuwaas oo isugu jira xildhibaano ka kala socday Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka. Mudanayaasha iyo siyaasiyiinta halkaasi gaaray ujeedka ay u tageen ayaa waxa uu yahay xal u helidda xaaladda cakiran ee halkaasi ka alowsan, iyagoo ka shaqaynaya sidii guud ahaanba deegaanka nabadiisa dib loogu soo celin lahay. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee halkaasi ka jirta ay sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kadib markii dadka deegaanku ay si naxariis darraa ay ugu dhiiradeen inay qaarkood dab qabadsiiyaan guryaha dadka kale ee halkaasi ku sugnaa. Axmed Yuusuf Hagar Dabageed ayaa arinta uu ka shaqaynayo waxay tahay mid si weyn ay maalmihii ugu dambeysay u soo taraysay hadallada ku aadan in Hirshabelle ay ka gaabisay tilaaqaabada arrintaas. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, oo dhankiisa ka hadlayay isla arrinta Jalalaqsi, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay tilaabada oo halkaasi ku gaaraya madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka ee doonaya inay xal waara ay deegaanka usoo hooyaan. Waxaa dhanka kale madaxweynuhu uu maanta daafuray imtixaanka guud ee dalka ee ardada form four-ka fadhiisanayeen, wuxuuna ka daafuray magaalada Jowhar. Kumanaan ardaya oo ka gelaya imtixaanka guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, ayuu maanta xarga ka jaray Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana kumanaanka arday ee ka qaybgelayay ay isugu jireen gabdho iyo wiilal iyo sidoo kale dad wax ku bartay habka aqoonta dadka waaweyn, kadib markay hore u seegeen inay si toosa oo xiriira ay wax u bartaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo la hadlayay ardada oo xarigga uga jaray imtixaankooda ayaa waxa uu rajeeyay guul weyn, waxaana uu sheegay inay maanta tahay maalin ay mar kale ay fursadda noloshoodu ay u bilaabanayso, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inay isdejiyaan, imtixaankoodana ay u galaan si niyad wanaaga. Wuxuuna u rajeeyey guul iyo bararo, isagoo oo ku tilmaamay tillaabada ay qaadayaan maanta inay tahay mid loo baahan yahay inay si degan ay u wajahaan. Dhammaan macalimiinta iyo muraaqibiinta imtixaanka ilaalinaysa ayuu Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu ugu baaqay in si dhimrin leh, naxariis leh ay ula falgalaan, isagoo amray ciidamada ammaanku inay si weyn ammaanka u sugaan dhammaan goobaha ay caruurtani ku gelayaan imtixaanka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya guusha weyn ee dalku gaaray ayaa waxaa qayb ka ah in ardada ka qalin jebinaysa dugsiyada dhexe iyo sidoo kale dugsiyada saraba ay mar qura guud ahaan fadhiistaan imtixaanka shahaadiga. Taasina waxaa meesha ka saartay tafaraaruqa iyo imtixaanaadka bannaanka u baxayay, iyo sidoo kale in ardadu ay culays badan kala kulmaan kadib markay soo qalinjabiyaan habka iyo nidaamka ay ku heli lahaayeen shahaadada. Dhammaan ardada ku sugan dowlad goboleedyada dalka, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Waqooyi Bari iyo Hirshabeellaba, waxay imtixaanka dowliga ay la galaan dhammaan ardada ka gelaysa gobolka Banaadir. Taasina waa rajo weyn oo ardada mar kale niyad u siinaysa inay ardadu ay noqdaan kuwo natiijadooda iyo waqtigooda uu cad yahay, imtixaankoodana uu yahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dalku ay si weyn isaga kaashanayaan. Marka laga hadlayo Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa imtixaankooda form fourku ay xiliyo kala galaan, ardaduna waxay halkaasi ay mararka qaarkood kala kulmaan caqabado ka duwan kuwa ay la kulmaan ardada wax ka baranaysa deegaanada kale ee marka qura imtixaanka wada galaya. Sidoo kale ardada fasalada sideedaadka kasoo baasaya ee aadaya form one-ka ayaa iyana daatadoodu ay tahay mid go-aanka gaaristeeda ay leeyihiin wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada dalka, taasoo shahaadooyinka soo siiya sistamka waxbarashadana kusoo dara ardayga natiijadiisa marka ay u caddaato inuu guulaystay ama uu guuldaraystay. Waxaana ardaygu awood u leeyahay Soomaaliga ahi maanta ee wax ka baranaya deegaanada Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada iniin soo sheegaba in goobta oo wax ka bartay maahane goob kasta oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu waxbarasho toosa u taga. Taasina waxay fursad u noqotay ardada guuritaankooda iyo inay ka maarmaan in bedel iyo caqabado waaweyn ay kala kulmaan xilliyada safarada kale ay u tagaan gobolka. Arday kaste maanta ee gobol ka mid a gobolada ama dowlad goboleed kasta ee ka jira dalka wax ka bartaa wuxuu awood u leeyahay waxbarashada fasalka halka uu marayay, isagoo natiijadiisa keliya lagala xiriirayo sistamka dowladdu ay u samaystay ama dowlad goboleedyadu, inuu bilaabo daraasadiisa, halkii awal caqabado badan ay la kulmi jireen. Dhankala tayada waxbarashada ayaa isbeddel weynu ku yimid kadib markii lagu guulaystay in dhammaan laga hortago ardada ku dhacda imtixaanada meelaha kala duwan ay kasoo galaan inay tagaan iskuullo kale oo isla ku yaala gobolka ama markaasi magaalada ay ku sugan yihiin, maadaama daatadooda iyo xogtooda cid ogaa kartaan aysan jirin oo si kala gaara imtixaanka loo gelayay. Laakiin hadda arday walba oo imtixaan gala natiijadiisa waxaa lagu arkayaa sistamka dowladda. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in ardaygu si been abuura darajo uusan lahayn oo u qaato, ama sidoo kale uu u sheegto inuu soo baasay isagoon imtixaanka ku baasin. Inta badan ardada Soomaalida iyo hadda waxay ku qasban yihiin marka imtixaanaadka ay soo galaan inay dib ugu laabtaan goobta ay rabaan, iyagoo daatadooda ay taallo, taasna ay u fududeynayso inaysan goob kasta oo ay tagaan aysan wax caqabada kala kulmin. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ay naga mudanow, adigu sideebaad u aragtaa in imtixaanka dalku uu yahay mid midaysan oo maanta ardayga Soomaaliya wax ka baranaya, dowlad goboleedka warab ha ahaadee, uu awood u yeesho inuu tago goob kasta oo wax laga baranayo, goob kasta oo ay waxbarasho ka jirto, iskuul kasta oo isagu danaynayo, isagoo qaadanaya weliba xilliga xadidan ee beddelka la sameynayo, halkii hore ay u jirtay in arday walbaahi isagu iskuulka uu aadayo, xilliga uu joogayo, xilliga uu ka tegayo, sida ay xaalku noqonayo, inuu iskuulka fawdo ka kiciyo oo iskuul kale uu tago, ay halkaas waxbarasho ka soco jirtay? Ma u muuqataa waxbarashada Soomaaliya in tayadeeda iyo tiradeedaba ay si weyn usoo hagaagayso? Waa hagaag. Adiga daawade, sideebaad u aragtaa wafdiga uu hogaaminayo Axmed Yuusuf Hagar Dabageed, waa Yuusuf Dabageede, ee u tegay inuu halkaasi ka qabto shir nabadeyna oo la dhex dhigaya beelaha walaalaha ee deegaankaasi wada dega? Ma mudnayd in hadda ka hor Hirshabeelle ay tallaabo qaado, mise maantay tallaabada ay qaadeen naftirkooda ayaa lagu tilmaami karaa mid guula? Adigu aragtidaada ka soo dhiiba si aad u aragto wafdiga maanta isugu jira labada gole iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yuusuf Hagar Dabageed ee halkaasi tegey. Waa hagaag. Dadka Soomaalida ahi inta badan colaadaha dhex maraahi waa kuwo ay isku dilaan, isku dhibaateeyaan, dhibaato weynna isugu geystaan. Guud ahaan sidee bay suurtagal ku tahay in laga hortago colaadaha iyo mashaakilaadka ka jira dalka si xal waara loo gaaro? Aragtidaada ka soo dhiiba. Sidoo kale qodobka aan ka hadalnay ee muhiimka ay tahay in aragtidaada ka dhiibato, sidee baad u aragtaa in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya maanta xilgiisa uu ku wareejiyo Sacdiye Oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta ma u muuqdaan inay hadda la wareegeen hoggaan ka mid a hogaanadii ugu sarreeyey ee dalka? Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samantar ayaa sii ahaan doonta guddoomiyaha baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabata, waxayna noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee kursiga guddoomiyaha baarlamaanka iyadoo ka maamusha baarlamaanka. Baarlamaanka doorasho ayay aayi doonaan, xildhibaano kala duwan ayaa tartamaya oo doonaya inay xil qabtaan. Sacdiyo sidee bay u hogaamin doontaa baarlamaanka? Inkastoo hogaanka baarlamaanka hore usoo waday, kursiga guddoomiyaha ayay maanta ku fadhisaa, awoodeedu way ka badan tahay tii hore. Maxaad ka filaysaa adigu inay hogaamiso? Casharka laga baranaya Sacdiyo iyo jaranjarada ay sameynayso, ma u muuqataa in xilliga kan ay gabdhaha Soomaaliyeed fursad u helayaan inay hogaanka dalka qayb ka noqdaan? Fadlan qodobadaas aan soo sheegnay aragtidaada kasoo dhiiba adoo nagula wadaagaysa halka commentiga ee Codka Dalka. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya ammaano Allah. Mac salaama.